Subax wanaagsan, daawadayaal. Iiraan oo minooyin hor la gelisay marinbiyoodka Hormus iyo weliba Trump oo si adag uga qeyliyay arrintaasi, isagoo ku hanjabay jawaab culus inuu ka bixin doono. Maxaa lagala socdaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, waqti la tilmaamayo Maraykanka in suuragal tahay mar kale inuu bilaabo duqeymihii dalkaasi Iiraan uu ku hayay iyo jawaabta culus ee Iiraan ka imanaysa? Sidoo kale gantaaladii halista badnaa ee Patriot iyo kuwii kale ee difaacyada cirka oo lagu soo waramayo inay gabaabsi yihiin, beddelkoodii inay adag tahay sannado badan inay ku qaadan doonto dowladda Maraykanka. Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe? Ayaan kuu soo koobi doonaa oo tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Waa subaxnimo Jimcaha, 24-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Daawadayaal, aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxay iyagu sheegeen inay diyaar u yihiin in ay difaacaan dalkooda haddii weerar kale mar kale ay soo qaadaan ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iiliyiinta. Laakiin faahfaahinadii ugu dambeeyey, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Talani Nek ayaa waxa uu isagu sheegay in maalinna aysan istaagin wax soo saarkooda hubka iyo weliba qalabka kale loo baahan yahay ee lagu dagaalgeli lahaa. Xitaa waqtiga dagaalada ay ku jireen, waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay iyagu sameynayeen wax soo saar, haddii ay noqon lahayn gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gawaarida iyo weliba goobaha laga tuuro gantaalada. Fariintan ayaa waxay ahayd mid ku socotay Maraykanka iyo weliba Israa'iil, islamarkaana muujinaysay in dowladda waddankaasi Iiraan ay diyaargarow ballaaran samaysay sannadihii iyagu ay markaasi ugu diyaargaroobayeen dagaalka. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu hadlayay ayaa xalay toole waxa uu sheegay in weerar ba'an ay Iiraan ku qaadeen, islamarkaana xasuuq ay u geysteen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay wixii markaasi ku dhacay. Wuxuu tilmaamay Iiraan inta badan waa baabi'ina buu yidhi. Anagu markaas haddii uu noqon lahaa hubkoodii, waxaan diyaar u nahay buu yidhi waxa haray hadda inaan baabi'ino haddii heshiis ay markaasi qaadan waayaan. Ninkan ayaa sidoo kale xusay cadaadis kasta iyo wax kastoo dhaco yidhi waqtiga iyaga ayuuba markaasi khatar ku yahay, maxaa yeelay tamartooda ayaaba hoos u dhacaysa. Laakiin Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay inay waddo wax la yidhaahdo samir istaraatiijiya, iyadoo sugaysa in waqti dheer iyadu Trump ay la gaarsiiso ilaa iyo bilo. Waxaa laga yaabaa November in xaaladan lagu gaaro, islamarkaana doorashooyinku ooda Trump labada aqal waa weynayaa baa leeyahy, taasoo keenaysa haddii sidan ay ku socoto gebi ahaanba labada aqalna haddii uu waayo ama midkood uu waayo, in gebi ahaanba la joojin karo, ciidamadu ay Congresska soo faragelin karaan, dhigi karaan ha la joojiyo weerarka. Marka walow ruux dimuqraadi uu isagu coday, laakiin waxaa la tilmaamaya dimuqraadiyiinta intooda badan in dagaallo toosa iyagu aysan ogolayn. Ma diidana Iiraan in la baabi'iyo, laakiin haddana waxay diidan yihiin dagaalkan inuu ku soo noqdo gudaha Maraykanka, maxaa yeelay Iiraan waxay garatay sida loo dhibaateeyo dhaqaalaha caalamka. Haddii iyadoo cunaha la qabtay, iyadoo cunaha adduunyadu ay qabatay, markaa Khaliijku wax saliidoo ka baxaya ma laha, shidaalkii haba sheegin, dalxiis ma jiro, dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Iyadoo dhuuntii baa la qabtay, iyaduna waxay leedahay aniguna halkaa baa idin qabanaya. Trump waxa uu sheegay in marinbiyoodka Hormus miinooyin ay markaasi geliyeen. Wuxuu yidhi qalad weyn ayaad gasheen buu yidhi, laakiin dhaqaalo fara badan sanado badan ba idinku qaadanaysa halkaa inaad ka samaysaan. Yaa sheegay marka? Axios ayaa waxay ku warantay in Iiraan miinooyin hor leh ay gelisay oo kuwii hore aan ahayn marinbiyoodka Hormus. Tiradii hore mabaa tira ka badan baa la tilmaamay iyagu inay geliyeen, taas oo markaa arrin ku cusub noqonaysa, aadna markaa Trump iyo weliba dowladdiisu ay uga caroodeen. Waqti la tilmaamayo dowladda Maraykanka lafsadeedu caqabad weyn inay la kulmayso markaa. Sidoo kale wakaaladda Aljaziira waxay iyadoo xiganaysa Axios sidaas ku sheegayaan ciidamada badda ilaalada kacaanku ayaa markaa miinooyin badan geliya bay leeyihiin toddobaadkan. Maraykanku marka way arkay miinooyinka horleh ee la geliyay goobahaasi. Xalay waad ogeedeen madaxa garsoorka dowladda waddankaasi Iiraan inuu lahaa kaalaya imaada marinbiyoodka Hormus haddii aad awood leedihiin ama tamartiinu tahay, maxaa yeelay annagu diyaar baan u nahay inaan uga jawaabno. Sidaas ayuu isagu yidhi mar uu la hadlayey ciidamada Maraykanka. Marka haddaba waxaa leeyahay Maraykanku waa saarayaa.
Iiraanna waa gelinaysaa. Marka waa lees hayaa. Sidoo kale dharbaaxa culus baa ku dhacaysa dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey New York Times ay qortay waxay ku waramaysaa gantaaladii Patriotka in ilaa iyo 1200 oo gantaal iyagoo isticmaaleen 40-ka cisho. Calaa gantaalkii waxaa la sheegaa 4 milyan in marka uu ku fadhiyo, laakiin waaba gabaabsi. Waxaa leeyahay waaba gabaabsi oo culays ayaa arrintaasi ka haysta, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka Donald Trump marna wuxuu ku leeyahay tallaabadaas baan qaadaynaa, marna waan markaa sameynaa. Weliba saaka waxa uu soo iska soo jarayba Iiraan waa inay joojisaa taageerada ay siinayso Xisbullah. Markii hore waxaa laga hadlayay dowladda Iiraan waa in gebi ahaanba iyadu ay burburtaa, isla markaana dowlad kale aan ku bedelnaa oo aan ridnaa. Hadda waxay taagan tahay waa in Xisbullah ay joojiyaan dhaqaalaha ay markaas siinayaan. Marka Xisbullah waxay leedahay Iiraanna waxaa dagaal ku qaadi weyday, miiska wadahadalka kuma qaadaysid. Markaasi The Intercept ee laga leeyahay Maraykanka waxay ku waramaysaa tirada ciidamada Maraykanka iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalkii 40-ka cisho in uu ahaa ilaa iyo 750 askari. 750 askari baa la tilmaamaya. Waa arrin kale oo la qarinayay, isla markaana 13 un baa la sheegay, laakiin waxaa la tilmaamaya tirada intaa inay ka badan tahay. 750 askari waa tiro aad u badan. 200 oo dhaawaca iyo weliba 13 dhimasho, 300 xitaa lama sheegin. Hadda 400 oo kale ayaa soo baxday in la qarinayay. Dhimashaduna marka intaa inay ka badan karto ayaa markaa laga baqaya, sida The Intercept ay ku waramayso markaasi. Haddaba Trump wuxuu ku ballan qaadayaa inuu furi doono marinbiyoodka Hormus. Iiraanna waxay leedahay haddii la furayo heshiis buu noqonayaa. Trump lafsadiisu ma diidana, waxaa la furayaa buu yidhi marka heshiis la gaaro. Yaa maamulaya marka? Iiraan baa maamulaysa. Haddayba ku tiri Trumpki isagu ku leeyahay 75% waan baabi'ina buu yidhi annagu, haddaysan heshiis ay gelina inta dhiman baan baabi'in doonaa. Marinbiyoodka Hormus annagaa gacanta ku hayna, waan furi doonaa, laakiin marka heshiis la gaaro ama wax kala dhici doona. Okay, haddiiba adiga gacanta aad ku haysid, maxaad uga baahan tahay dhinaca kale inaad la heshiisid? Laakiin Iiraan waa sii wadaa, iyadu soo socbay leedahay, minana waa ku markaa beeraysaa. Waqti uu hadlay hogaamiyihii kooxda Qudus, kooxdan waxay tababartaa dagaalyahanada ay taageerto ee haddii ay noqon lahaan Yeman, Lubnaan, Ciraaq iyo weliba meelaha kale ee markaasi isleeyihin howlgallo iyo weliba markaa waxbaad ka fulin kartaan. Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Qaani, waad garanaysaa ninkan, waxaa lagu naaneysaa ninka toddobada roox leh. Ninkaa ninka badan maaha, dhowr jeer buu isagu ka badbaaday. Waxaa la sheegaa Nasrallah markii la duqeynayay isagu inuu markaasi ama waqtigaa ka bax ama u dhowa amaba markaa waqtigaas uu ka badbaaday. Sidoo kale maalintii ku xigta waxaa la tilmaamayey ku-xigeenkiisii markii la dilay isagu inuu markaasi ka badbaaday. Sidoo kale dhowr jeer ayaa dhacday in la duqeeyey laakiin ka badbaaday. Dadka qaarna waxay yidhahdeen ninkan asaaba shirqoolayba markaas, laakiin waxaa la aaminsan yahay nin taxadar badan waayo baa layidhi. Hogaamiyaha kooxda Qudus ayaa la yidhahdaa Ismaaciil Qaani. Waxau yidhi in kooxaha markaa wax iska caabintu ay garab istaagaan Iiraan islamarkaana dagaalka ay ku soo biiraan waxay ka dhignaanaysaa sida loogu midaysan yahay dagaalkan iyo weliba sida mas-uuliyiintii cid kasta haddii ay noqon lahay gudaha Iiraan iyo weliba banaankeeduba mid baanu nahay, waanu ka wada hortegi doonaa, ayuu leeyahay ninkan isagoo ka hadlayay dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba kooxaheeda wax iska caabinta. Ciraaq taageerayaal fara badan bay ku leedahay. Waxaa la tilmaamayaa dagaalyahanadan in la dhisay waqtigii 2014-kii. Waxaa jirtay dowladda Ciraaq markii ay dhacday oo meesha Shiicadu ay qabsatay dowladdii kasokow, dagaalyahanadan ayaa soo baxay, laakiin waxay soo baxeen markii halkaas ay ka dhasheen kooxihii Suniyiintu. Intooda badan waxaa looga faa'iideystay kooxihii argixisada ee waddankaasi ka dilaacay. Waxay keentay marka markii xukunka ay qabsadeen magaalooyinka Muusil iyo weliba kuwa kale, waxay keentay in dadkii Shiicada ahaa iyo weliba Ziidiyiintii iyo markaa dadkii kale la baabi'iyo. Maadaama dadka kale la xasuuqay, iyagu marka way isu tageen. Suniyiintu way ku jiraan xitaa dagaalyahanada Xashdiga la yidhaahdo ama laga garab aasaasay ciidanka dowladda ee dalkaasi Ciraaq. Waxaa tani ay ka caawisay baa leeyahay dagaalyahanadaasi in Iiraan toos Ay markaas ugu lug lahaadaan. Waxaa sidoo kale loo ogolaaday in qeyb ka mid ah ay noqdaan awoodda dowladda, miisaaniyad gaar ay lahaadaan, ay caawiyaan ciidamada dowladda. Waxay ku guuleysteen marka iyagoo taageero ka helaya Iiraan iyo weliba xitaa garabyo ka mid a kuwa dalkaasi Iiraan in ay howlgallo fuliyaan. Howlgalladu waxay ka fuliyeen meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Ciraaq, way ka mid tahay Musul ilaa iyo markaasi laga soo gaaro magaalooyinka waaweyn oo xitaa Tikriid, meelihii Suniyiinta oo dhanba kooxaha baa qabsaday. Marka siday kooxahaas ula dagaalamayeen waxay noqdeen marka markii dalka ay ka xoreeyeen awood xoogan oo barbar taagan ciidamada dalka Ciraaq. Waxaa la tilmaamaya ciidamada dalka Ciraaq inaysan awood badan lahayn, sababtoo ah weli waa kala qobqoban yihiinoo ummaddii ma wada diyaarsana. Markii dowladdii ay dhacday Saadaam, looma sameynin nidaam dadku midaynaya. Sidaas daraaddeed kala qobqobnaantii wuxuu keenay awooddan inay soo baxdo. Soo bixitaankii awooddanna toos waxay u hoostegaysay ama ninkan kooxda Qudus hadda maamula. Hore waxaa uga horreeyey ninkii ahaa Qaasim Suleymaani. Ninkaas baa isagu markaasi aad gacanta ugu hayay, weliba la socday. Meelaha ay ka howlgaleen waxaa ka mid ah sidoo kale dagaalyahanadaas gudaha Suuriya oo ay taageereen dagaalyahanadii ama ciidankii dalkaasi Suuriya uu lahaa ee Bashaar al Asad. Marka Ismaaciil ninkaan markii loo dhiibay xukunku, isagu lafsadiisu waa ballaariyey howlgalladiisa. Saraakiil xataa ayuu u diray baa leeyahay gudaha dalkaasi Yemen oo howlgalle ay ka fuliyeen. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waa subaxnimo Jimcaha, 24-ka bisha Abriil sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin daawadayaal.